Mas'uuliyiin ka kala socda afar wasaaradood oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa kormeer ku sameeyey mashaariic laga fuliyey degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka kubadda cagta, buundooyin, leerarka cadceedda ku shaqeeya iyo goobo kale oo muhiim u ah bulshada iyo dowladda. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa horkacayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiinta hogaaminaysa wasaaradahan qaarkood ayaa ka hadlay hirgelinta mashaariicdan.
Bacdisalaam, waxaan maanta goobjoog ka ahayn ama aan soo kormeerinay goobihii dhismaha ahaa ama loo dhisay dadka ku nool degmada Baraawe, oo ay ka mid ahaayeen buundooyinkii, xaruntii community centerkii iyo garoonka kubadda cagta ee degmada Baraawe, oo ay dhawaanahan dhismo ku socday bilooyinkii lasoo dhaafay oo meel gebagaba maraya, iyadoo lagu wado in dhawaan xarigga laga jaro. Runtii waxaan ku faraxsanahay in howlaha ay meel fiican marayaan, ay soo idlaadeen dhammaan dhismooyinkii. Waxaan u mahadcelinaynaa Midowga Yurub oo runtii kaalin weyn ka geystay.
Run ahaantii waxaan aaminsannahay, hadduu Ilaah yiraahdo, in mashaariicdan iyo kuwa la midka ahba ay wax badan muxuu ahaa ka bedelayaan baahida arrimaha bulshada, isu socodka haddii ay ahaan lahayd, dhalinyarada goobihii ay ku shiri lahaayeen iyo meelihii markaas muxuu ahaa odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka kulli muxuu ahaa ay isku dhaafsan lahaayeen wixii aragti iyo horumarineed oo degmada la xiriira. Insha Allahu tacaala, annagana muxuu ahaa muhiimadda waxaan saaraynay in tayada muxuu ahaa dhismaha uu noqdo mid waafaqsan designkii loogu talagalay oo koodii loo dejiyey.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa oo aan leenahay howlaha aad u haysaan dalka Soomaaliyeed guud ahaan, Koonfur Galbeed khaasatan iyo degmadanba. Aan uga mahad celinaynaa Midowga Yurub oo kaalin weyn ka qaatay in la hirgeliyo howlahan. Kolley waxaan sugnaaba, hadduu la yidhaahdo, maalmaha soo socda iyo waqtiyada nagu soo fool leh, waxa waye xaragjarkii iyo la wareegiddii iyo ku shaqayntii.
Hirgelinta mashaariicdan horumarineed waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo gacan ka helaya Midowga Yurub.